Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaa shir jiraad ku qabanaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka mucaaradka. Waxa uu ajandaha kulankooda ahaa ay halkan uga hadli doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Universal ayaad naga daawanaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir kulan ay iskugu yimaadeen kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugana arrinsanayeen xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay isbebedelayay, iyo sidoo kale marxaladdan kala guurka ee runtii aad aad ka badan ee dalkeena iyo dadkeena oo maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo ka soo baxay shirkan kutlada Badbaado ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, waxaan soo dhaweyneynaa Golaha Badbaado Qaran oo ah dal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu cadaynayo mowqifka kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta soo foolka. Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqan durayna dadka Soomaaliyeed, dowlaha iyo hay'adaha dowliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan uga caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabka leh ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa. Fitnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in lagu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay'adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya kaana qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay, nimaan idiin furi doonin yousan idin rarin. Dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, berita adinka ayaa laydinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay, ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la isugu keeni lahaa, mas'uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin, laakiin aadnan hormuud ka noqonin fitno dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu duminayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Guuleysta.
Waa hagaag, xildhibaanada u baxay kutlada Badbaadada ayaa halkan waxay ku yeesheen oo ah Hotel Jazeera shir ay ugu arrinsanayeen xaaladda dalka. Murtiyeedka aad aragteen oo Xildhibaan Mahad u akhriyay warbaahinta ayay soo saareen. Waxaad nagala socotay Universal TV. Aad u mahadsantihiin saaxiibadana daawanayay.